Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa, dabcan saa titleka muuqaalkan aan kusoo aragtaan, muxuu yahay farqiga u dhexeeya waxa loo yaqaano CPU ama processor iyo RAM. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa bal CPU-gu marka hore wuxuu yahay, isna RAM-ku wuxuu yahay, koodeebaa priority koobaad leh. Haddii aan ka hadalno marka device la joogo, hadda seeti computer ama mobile, dabcan labaduba way isticmaalaan iyo other electronic deviceskuba. Intee in leeg buu CPU-gu saameynayaa mobilekaaga ama computerkaaga? Intee leeg buu saameynayaa RAM-kuna computerkaaga iyo mobilkaaga? Iyo markaad iibsanayso sidaad priority-ga u kala siinayso. Haddaba sidaynu xogtaas oo dhan oo muhiima wada aragno, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaan haddaba haddaan bilowdo, marka horese waxaan doonaya inaynu ka hadalno horta CPU-gu muxuu yahay, RAM-kuse muxuu yahay. CPU-gu dabcan waxaan ognahay marka aad telefoonba telefoonku ka dambeeyo, marka la joogo telefoonada, iyo computerba computer ka dambeeyo, ama waxyaalaha computerada iyo mobilada lagu kala doortay inay yihiin CPU-ga iyo RAM-ku. Haddaba CPU-gu wuxuu yahay waa maskaxda mobilka ama computerka, waana maskaxda digital device kasta ama device kasta oo electronic device aynu isticmaalno. Haddaba CPU-gu muxuu qabtaa? Dabcan markaan soo tilmaamay inuu yahay maskax, waxaanu garan karnaa maskax waxa halkay ugu jirto deviceka, waxa ay ku jirto. CPU-gu wuxuu qabtaa inuu sheego speedka devicekaaga. Tusaale ama si kale u idhaahdo, haddii aad adeegsanayso device yaha ah mobile ama computer, xawaaraha mobilkaaga uu jarayo markaad isticmaalayso iyo speedka waxyaalaha aad ku sameynayso, haddii aad game ku ciyaarayso, haddii aad yani wax ku edit garanayso, wax lamid ah, speedkiisa ayuu goynayaa CPU-gu. Dabcan mobilkaaga haddaad u baahantay inaad applicationo aad u fara badan u isticmaasho, tusaale oo kale, CPU-gaaga speedkiisu wuxuu ku fiican yahay haddii telefoonkaaga kale aad applicationo aad u fara badan u isticmaalayso oo aad applicationo fara badan same waqti isku mid ah aad isticmaalayso, ayuu CPU-ga telefoonkaagu caawinaya. Marka CPU-gu si guud wuxuu tilmaamaa ama limit gareeyaa ama sheegaa speedka ama xawaaraha deviceku ku jiro, hadduu yahay computer iyo hadduu yahay mobile. Haddaba aanu nimaadno dhan kale, RAM ama memory. Dabcan RAM iyo memory labada yar waa isku mid. Memoryga ku khaldina SD cardka yare la geliyo telefoonka dhinaca laga geliyo. RAM iyo memory iyaguna waxay qabtaan iyaguna si islamida speedka, laakiin labadooduba speedka weeye, laakiin RAM-ku uma effect gareeyo speedka, ma gooyo isagu. Haddaba bal si aan u fahanno RAM-ku marka hore wuxuu yahay, dabcan intaynaan u gudbin suu speedka u saameynayo, RAM-ku muxuu yahay inu ka hadalno. RAM ama RAM ama memory, dabcan RAM waxaa loo soo gaabiya read only memory, aan idhahda random access memory. Waxa weeye isagu waxa weeye halka taallo xogta uu CPU-gu process garaynayo halkay taallo. RAM-ku wuxuu waa storage, waa meel xog lagu kaydiyo, laakiin mobilku uu isticmaalo inta uu daaran yaho keliya. CPU-gu waxaan hore usoo sheegnay inuu process gareeyo intaasoo wax ama maskaxda mobilka ee CPU-ga loo yaqaano, oo ah waxa la go'aamiya speedka mobilkaaga. Haddaba CPU-gu marka uu process garaynayo wax xogta uu process garaynayo, wuxuu dhigaa RAM-ka, oo RAM-ka ayaa ah meesha xogta lagu kaydinayo inta la process garaynayo, inta laga soo qaado storage caadiga ee mobilka, hadduu yahay memory iyo hadduu yahay internal storage, inta laga soo qaado xogta RAM-ka la dhigaa. Halkaas ayaa xogta lagu process gareeya. Intaa processka la wado ayay xogtu taallaa RAM-ka. Haddaba haddaynu garanay bal RAM-ku inuu yahay meel xogta la dhigo oo la process gareeyo, aynu u nimaadno siduu u saameeyaa mobilka ama computerka speedkiisa isaga iyo CPU-ga. Dabcan labadaba aan CPU-ga bal tusaale aad ila fahmi kartaan kasoo qaado. Dabcan haddii aynu tusaale kasoo qaadno, miis baa meel yaalla oo la doonaya in alaab dusha laga saaro. Miiska haddii saddex qof ay alaabta dusha ka saarayaan miiska iyo haddii hal qof miiskaas alaabta dusha ka saarayo, dabcan keebaa speedkooda, keebaa waqtiga markiiba alaabta la dhammaynayo oo la saaraya miiska? Sida iska cad waa dee saddexda qof markay shaqada qabanayaan miiska inay alaabta ku dul raseynayaan oo saarayaan ayaa ah marka shaqadu markiiba dhammaanayso marka loo eego hal qof. Haddaba CPU-gu wuxuu u dhigmaa saddexdaa qof. CPU-ga mobilkaagu hadduu sarreeyo, waxay la micno tahay in saddexdaa qof ama yacni si deg dega loo qabanayo shaqada, oo halka hal qof uu saarsaarayo alaabta markaan tilmaamnay uu ka dheeraynayo marka saddexda qof saarayso. CPU-gaaga oo fiicnaada ama CPU-ga mobilkaaga ama computerkaaga oo sarreeya waxay kaa caawinaysaa in markiiba si dhaqsiyaa loo dhameeyo shaqada, oo markiiba hawshaad u baahantahay oo aanad arag culays ku arag mobilkaaga ka imanaya dhanka CPU-ga.
Waxaan filaya dabcan CPU-ga inay la fahanteen tusaalihiisa. Aan u imaada haddaba RAM-ka. RAM-kuna waxa weeye, haddaan isna tusaale kasoo qaado miiska alaabta lagu rasaynayo size-kiisa, aan bal tusaalihii hore ku noqdo. Waxaan tilmaanay saddex qof markay alaab miis ku rasaynayaan in saddexda qof hal qof oo alaab miis dul saarsaaraya ay saddexda qof ka dheereynayaan. Waayo, marka la joogo RAM-ka, haddii ka waran miiska alaabta la saaraya ka yar yahay alaabta la saarayo, dabcan miis yar iyo alaab badan haddii la doonayo, alaab ka badan oo aanu miiskani qaadi karin ama xamili karin la doonayo in dusha laga saaro miiska, ka war? Dabcan waxa weeye si kastoo saddexa qof ay u dheereynayaan, dee alaabtan ay saarayaan meeshuba ma qaadayso meeshu. RAM-kuna wuxuu u dhigmaa miiska. RAM-ku waa meesha xogtan uu processorku keenayo si uu xogtan u process gareeyo oo CPU uga shaqeeyo. Haddaba waxaa la doonaya in RAM, maadaama RAM-kaagu intuu leegyahay ayay ku xidhan tahay CPU-gaagu shaqadu qabanaya. Haddii CPU-ga mobilkaagu ama computerkaagu yahay fast enough oo mid aada u dheereynaya yahay oo RAM-ka mobilkaaguna aada u yar yahay, taas waxay keenaysaa, oo dabcan aad mobil isticmaalaysa ama computerkaa doontid, taas waxay keenaysaa inaan CPU-ga faa'iidadiisii aanad ka wada faa'iidaysan karin, maadaama dabcan saynu soo tilmaanay miiska aanay dee RAM-kaagii xamilaynin xogtan uu doonayo CPU-gaagu inuu hal mar wada process gareeyo. Dhanka kale, haddii mobilkaagu ama computerkaagu leeyahay RAM aada u weyn oo CPU-gaagu yar yahay, dabcan waxay u dhigantaa miis aada u weyn oo dabcan la doonayo hal qofi doonayo, sin tusaale hore soo qaadnay, inuu keligii alaabta saarsaaro. Taas waxay keenaysaa CPU-gaagii ma awoodo, ama dabcan RAM-kaaga aadka u weyn oo faa'iidada badan leh CPU-gaagii kaagama wada faa'iideyn karo, sababa ah inaanu dee dabcan speedkiiba haynin. Markaa taasina waxay keenaysaa inaanad RAM-kaagii ka wada faa'iideysan. Haddaba waxaan doonayaa bal inaynu ka hadalno maxaa markaad device iibsanayso ama aad ku dooranayso device, qaabkeebaad u eegeysaa. Dabcan deviceadu waa labo, waa mobile iyo computer. Dabcan marka la eegayo digital deviceska aynu ku doorano 90% RAM-kooda iyo CPU-gooda, waa device wax laga bedbedeli karo. Oo tusaale oo kale, badanaa wax laga bedelaa imika computerada kale RAM-ka. Awood waxaad u leedahay RAM-ka inaad kordhin karto, oo haddii tusaale computerkaaga 4 gigabyte oo RAM kugu jiro ama 4 GB, inaad 8 ku xidhi karto. Haddii 8 ku jirna, inaad 16 ku xidhi karto. Iyo device aan laga bedeli karin oo mobilada oo kale. Dabcan mobilada RAM-ka iyo CPU-ga lama bedelo, inkastoo CPU-ga mostly 90% aan la bedelinba. Waa suuragal meelaha qaar in laga bedeli karo, sida tusaale USA oo kale dadka jooga, laakiin inta kale inaan la bedeli karin oo dabcan aanad helaynin mada CPU ku habboon. Laakiin mar walba mobile lagama bedelo CPU. Dabcan waan ka hadlaya markaan bedelaada sheegayo CPU-ga waa kombiyuutarada. Haddaba markaad iibsanayso telefoon mobile, waa inaad u eegtaa adigu marka hore baahida aad u qabto iyo CPU-gooda iyo RAM-kooda labadaba. Waxaan aad kuugula talinayaa marka mobilada la joogo inaad iibsato mobile RAM-kiisuna yahay RAM macquula, CPU-giisuna yahay RAM CPU macquula, maadaama aan RAM-ka la bedeli karin. CPU-gu mar walba waa ka asaga sida gaarka isha ugu haynayso, laakiin marka mobilada la joogo RAM-ku ma bedelmo. Waa dabcan deviceka sida loo soo raaciyey. Marka haddaad iibsanayso, inaad u eegto RAM enough kuugu jira. Tusaale kale, haddaad u baahantay inaad game oo kale ku ciyaarto, waa in RAM-ka mobilkaaga ku jira aanu afar ka yaraan ama lix iyo wax lamida dad gamemka aad ka culiso, online gameska doonaysa inaad ciyaarto. Haddaad editing oo kale mobilkaaga aad ku sameynayso, dabcan editingka de wax caan ku ah computerada, laakiin haddana somehow haddaad u baahantay inaad adigu devicekaaga mobilkaaga kaga faaidaysato editing, iyadana waxaad u baahantay inaad RAM enough eegato iyo sidoo kale CPU. Marka mobilada marka la joogo, waa inaad RAM-kaagana RAM macquula noqdaa, CPU-ga mobilkaaguna macquul noqdaa. Dabcan mobilada badanaa CPU-ga lama eego, laakiin inaad eegto way fiican tahay, maadaama dabcan aanay popular ku ahayn mobiladu in CPU-dooda oo aanad arkin meelo badan marka laga warramayo iyadoo CPU ba laga sheekeynayo, laakiin inaad eegto. Aanu imaada kombyuutarada. Kombyuutarada hal farqi baa ku jira oo ah kombyuutarada markaad eeganayso RAM-ka iyo CPU-ga, kombyuutarada waxay leeyihin faa'iida inaad RAM-ka bedeli karto, aanad kordhin karto. Marka haddaba markaad computer iibsanayso, computerka waxaad si aada isha ugu haynaysaa isaga CPU-ga, oo dabcan waxaad u baahan tahay inaad eegto CPU-ga ku xidhan computerkaagu inuu yahay CPU enough ah, oo CPU-ga dabcan computerkaaga ku xidhan inuu yahay CPU aad cabirkii aad u baahnayd ama aad shaqadii aad u baahnaaneed ku qaban oo tayo kugu filan leh. RAM-ka loo yimi, RAM-ka dabcan waad ka bedeli kartaa computerka. Sidoo kale waxay leeyihin faa'iidaha RAM-ka inaad kordhin karto adigoo kaagii hore isticmaalaya. Markaa laba mid inaad computerka eegto. Computerka marka hore waa inaad eegto in computerkaagu leeyahay RAM dheeriya in lagu xidhi karo. Meelaha RAM-ka la gelinayo dabcan waxa loo yaqaano slot RAM, in hal RAM wax ka badani uu ku xidhmi karayo horta computerkaaga. Dabcan waxaa jira, aniga anigaygan muuqaalka idil hadlaya, computeraan leh laba laptop, mid ka mid ah RAM-kiisu waa hal mid, halka kale aan ku xidhi karo laba RAM-a. Marka Taas waxay ku xidhantay RAM-kaaga. Tusaale, haddii laptopkaagu 4 GB ku yimaado ama 8 GB ku yimaado RAM-a, dabcan eightkii hore soo ku jira ayaad ku xidhi kartaa. Haddii uu laba slot leeyahay eight kale, taas waxay ku keenaysaa laba RAM inay galaan oo 16 gigabyte ku siinayo RAM-a. Haddii laakiin uu hal slot leeyahay oo uu kugu yimaado 4 GB ama 8 GB, taas waxay kugu kalifaysaa haddaad u baahato inaad kordhiso inaad raadiso 16 GB oo RAM oo isku taala, oo marka loo eego inaad sideed iyo sideed kala go-an hesho ka adag. Marka runtii waxaan filayaa inaad hadda wuxuun ka fahanteen dabcan marka la joogo computerka in loo baahan yahay inaad CPU-ga iska eegto. Sidoo kale computerka RAM-ka laga bedeli karo, laakiin marka la joogo mobilka aan la bedeli karin. Labadabana waxaan filayaa in boosaska ay ku jiraan iyo mid walba siduu u saameynayo xawaaraha computerkaaga iyo mobilkaaga inaad fahantay. Dabcan haddii wax su-aala ay kaa haysato dabcan muuqaalka oo aanad waxaanad fahmin jirto, ama ay jiraan waxyaalo aanan mention garin oo aad u aragto muhim in dadka lala wadaago, iyo wax allaale wixii kale comment oo dhana nagula wadaaga xagga hoose commentiga. Dabcan haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iideyna, dabcan like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideyna, dabcan dislike ku samee. Haddii aad tahay kanalka markii kugu horreysay ama aad u aragto kanalka mid aad wax ka faa'iidi kartana, dabcan waxaan kugu dhiirigelin lahaa inaad noo saarto subscribe. Haddaba intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, waxaan idiin rajeynaa annaga idinkaba khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.